Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeeni Xaasi Hooyo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, Allahu akbar kariim, subxaan Allah, xisbina Allahi wanicma wakiilan. Ya Allah, ya Allah, nacafi, ya Allah, nacafi, ya Raxmaan, nacafi. War walaalayaalow, ayaantan maxaa la dhahaa, ii sheegeen, ruuxaan iska xir iftiinka balakoonkay idinla soo aada maanta. War walaalayaalow, wax cajaa'ib ah ka socda ayaantan meeshaan la dhaho Facebook. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, subxaan Allah, subxaan Allah. War walaalayaalow, I don't know where to start, wallahi. Idin kolba waad la socotaan. Waraa nin dhahaa nina nimana ay xoogeen, naag dhehees waxaa soo baxda hadda naaga ay xoogtay. Acuudu billaah, acuudu billaahi min ashaytaani, subxaan Allah, xisbina Allah wanicma wakiil. War horta reeto, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, waa jiraa child abuse, waa jiraa ciyaal la xoogo, ciyaal la farxumeeyo, way jiraan, way jiraan, ma dhahayo ma jirto. Okay, society-ga, any society aa ka helaysaa, gaal iyo Muslim, taas wax cusub maaha. War waxaan la yaabay waxa waaye, war islaanaa dhehes odaya ay xoogay, naagaa dhehaysa naagaa ay xoogtay, ninaa dhehaysa ninaa ay xoogay. Maxaa soo dhow? Hooyo dhihi doonta wiilkayga ay xoogay. Xisbina Allahi wanicma wakiilan. Alle Ilaahayo subxaana wa tacaala, yaa Allah, annagoo nabad qabno wadda adduunka naga qaado, annagoo muslimiina nafta naga qaad nafta, yaa rabbi raximiin. War waxa waaye, mataqaanaa, okay, dhib male, waa ilmo la xooga waa jiraan, ani ma dhahayo ma jirto, moogta dhehaysa naaga ay xoogtay. Subxaan Allah, oh my God, oh my God, I'm so speechless. Ma ogidin idinka? Wallahi, I am so speechless. Xisbina Allahi wanicma wakiil. War naagta ani markay xoogayso, naag ani markay xoogayso, faraha baruur baan ku haystaa. War faraha baruur baan ku haystaa, si ani naag gurigayga in igu soo gasho u damacda inay xoogto. I don't know, I don't know, I don't know. Subxaan Allah, ma garanayo wallahi imtixaankan iyo inkaartan meeshay ka imaatay. Horta gabadhan aniga ma dhahayo oo dhehaysa naaga i xoogtay, it cannot happen, way dhici kartaa, laakiin dhilada faraha kula soo gashay, how, how, how ani naag inay i imaato iyo igu soo dhawaan kartaa? Subxaan Allah, yacni nin waaba kaa xoog badan yahayba mog tahay, nin kaa xoog badan waayaba mogtahay, haba ku xoogabo. Mataqaanaa, ciyaal qof ka weyn oo ka xoog badan haba xoogaba, laakiin ani naag ficayga inay gurigayga soo gasho oo isku daydo inay xoogto, really? War wax walbaad maqlaysaa wallahi. Waxaa Soomaalida waxa ku hamahi jira, mataqaanaa, waryaarahe, waxay dhihi jireen Soomaalida, subxaan Allah, inta ninkii adduun joogahay hal dhalayna wuu arkaa. Wallaahi hal dhalaay ma arkin, nibri dhalayna waa arka sanadkan. Acuudu billaah wanacuudu billaah wanacuudu billaah. Okay, wiilkaana usoo noqda la xoogay. Okay, I feel sorry for you, wallahi I feel sorry for him, laakiin problemka jiraa waxay tahay, mataqaanaa, hadalka aniga oo xoogaa aan qaadan lahay, laqi lahay, waxay tahay, mataqaanaa, magaalo dhana ay xoogta nin dhahaayo, Hargeyso dhana ay xooga nin dhahaayo. What, what? Sheekh iyo shariif iyo dhakhtar iyo maxaa la dhahaa, ii sheegeena, abti iyo aboowe iyo cousin iyo neighbor iyo what? War yaa Ilaahay yaqaana yaqa, waxyaaba la qaadan karaa jirta, moogta. This is amazing to me. Macnaha maskaxdeyda waxay magaalo dhana, see magaalo dhan ku xoogta, sheekh? Waa su-aalooyin badanaa jirta in la isweydiiyey ay tahay. Magaalooyin, macnaha magaalo dhana ay xoogta markaad dhehaysid oo yacni dhakhtarkii ay xoogo, oo sheekhii ay xoogo, oo dugsigii ay xoogo, oo dariskii ay xoogo, oo mataqaanaa, I don't know, I don't know. Ya marka subxaana Allah, war waa la iska hadlayaa, loo soo hadlin. Ilaahi subxaana wa tacaala ha laga baqo. Maxaa la dhahaa, haddii ani fiiri.
Ani hadda waaba lii xoogay. Ilaahay iguma keeno. Waaba lii xoogay ka dheh. Xisbin Allah, Ilaahay iguma keeno. Haddaan Facebook saan usoo fadhiisana, waryaarahe, aniga waa lii xoogay, maxaa ii qabanay adi? What can you do for me? Wallahi, please tell me, maxaa ii qaban kartaa? Qofka ma idi xixiraysaa? Qofka ma jaal ii gelinaysaa? And there's always two sides to the story, so ma ogid. Yani horta reeto, yani fardaha la ordan horta aan kasoo degno, cudubilaysano, aan fakarno. Okay, acuudu billah, acuudu billah. May ani midda iga sii qoslisiisaa waxay tahay gabadhaas naaga i xogtay. Oh my God, I cannot imagine this, you guys. Subxaan Allah, waa wax aniga mataqaanaa ila maskaxdeeda igala weynaata. Nin baaba xoogaba dhahayo, laakiin naag dhehayso, maxaa la dhahaa, ii sheegeen naaga i xoogtay,
Dhilada naasaha maxaa uga goyn weyday?
See kaaga xoog badatay? Ah, marka maxaa la horta waddankan Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Ya ilmahan mataqaanaa child abuse lagu sameeyeyna, maaragtay, insha Allah dadkii ku sameeyey in maxkamad lala fariisto oo mataqaanaa diinta shareecada waxay ka qabto lagu xukumo, insha Allah. Okay, maxaa la dhahaa, ii sheegeene, wallahi I'm not mocking. An hadda qof mocking ma ku sameynayo, qof ma dhahoyo mataqaanaa see kugu dhaci kartaa arrintaas. Yacni way dhici kartaa. Ya ilmaheenana inaan ilaalsano waa ilmaheenana inaan ilaalsano. Ani weligay, wallahi alcadiim, ani saddex wiilaan qabaa, laakiin wiilkan oo la xooga wuxuu leeyahay hooyaday marka ii qaban ima fiirin jirin. War yaa Ilaahay yaqaan, hadda wiilasheeda inaan futada ka roga miya? Astakfirullah yaa akhay. Marka u qabeynaa ma inaan rogaan barbaar? Allahu akbar, I don't know. Please tell me, tell me, saa wiilasheeda ku ogaan karaa? Yacni hadda wiilkayga ugu weyn 11 jir waayo, hadda bisha December 11 galayaa. Yacni marka u qabeynayo ma inaan rogaa, ma inaan futadiisa fiiriyaa? Subxaan Allah, yacni privateskiisii waaye, it is his privacy. Marka wiilkan la xooga wuxuu leeyahay hooyaday ma i fiirin jirin. 15 jir hooyadaa ma kugu qabeyn jirtay? Waxaad tiri xoogid ugu horreysa lii xooga 12 sano anoo jiraan ii xoogay. Hooyadaa 12 jir miyay kugu qabeyn jirtay? Ani gabar 12 sano jirtaan qabaa, ma u qabeeyo. I don't know, I don't know. Wiilka aniga storygiisa I don't get it. Waxyaabo badan aanan fahmin, I don't know.
Inaa jirto.
Aniga 11 sano, 12 sano markaan jira, haddii hooyadii ama aabbahay ifiirin lahaayeen, always hoosteeda ifiirin lahaayeen, aniga laftiga uqdad waxay geli lahayd, waalidiintaada kuma aaminsana miya? You know, this is a privacy, cunuga privacygiisii waaye. Ani waxaanba aaminsana cunugaaga inaad la sheekaysan kartid, la hadal, la sheekayso, macnaha saasaad ku ogaan kartaa. Laakiin cunug futadiisa fiiri, astakfirullah yaa akhi, Ilaahay ka baqa. Cunug weyn oo hadda soo kacayo, soo koraayo, yaa shadaad ugu horreysay 11 jiraad ahayd.
Marka waxaa.
Ah, gacantii ay daashay. 11 jiraad ahayd, soo maaha? Okay, 11 jir hooyadaa ma 12 jiraad ahayd? 12 jir miyaa hooyadaa ku qabeynaysay? Ka waran 12 jir qof ah haddii la dhaho foorarsaan ku fiiriya? How should I know? Ani seen ku ogaan karaa? Yani waxyaabahaas oo dhan isweydiiye waayey. So hooyadaa waay hooyooyinka dhibaatada loo saarayaa. Ilmahaaga waa inaad la hadashaa. Aniga waxaan aaminsan cunugayga inaan la hadlo, la sheekaysto. Ilmihiina la sheekaysta, la sheekaysta wax walba oo dhacaan. Hadda gabadheeda every day waa wada sheekaysanaa. She tells me everything. Waxay tiraa sometimes xataa inay imaad tiraa, "Mami, waxaan rabaa inaan chit chat aan kula sameeyo." Chit chat, this is our waxaan isku dhahna, "Mami, I wanna chit chat with you." Markay tiraahdo, I know inay wax rabto inay igala hadasho. Waxaan haaya dhan waa dhigaa, howsha aan haaya waan dhigaa, waan la fadhiistaa. "Okay, tell me, chit chat with me, no problem." Marka way ii sheegaysaa waxyaabaha kusoo kordhay saaxiibadeeda, friendskeeda, iskoolka, tii la dirirtay, tii wax ka sheegtay, waxaa la isku diriray. Everything I know, everything I know, alxamdulilah. Maxaa la ishan saasoo kale ilma inaan ula sheekaysta mooyaane, laakiin cunugaan u qabeynayo inaan rogo futadiisa ma fiirin karo. Ilaha ilahay, I cannot, I cannot, no, no. Cunug 11 jir aan futadiisa ma rogi kari. Ah, subxaan Allah. Marka Ilaahay ka baqa yaakhay, subxaan Allah. Marka hadda videoyaashan aan soo duubeyno, aan shaaraca aan soo dhigeyno, internetka forever ay ku jiraysaa. Naagta ku xoogta hadda maxaa laga qaban karaa? Ninka ku xooga hadda maxaa laga qaban karaa? Maxkamad tag. Hadda ninka dhahay Hargeysa dhan ay xoogtay, dee Hargeysa inaad tagtid waa aad dacweysid. Maxkamadaa ka jirto, dowladaa ka dhisan, tag dacwey. Laakiin midda kaleetane, maxaa la ii sheegane, the way adiga haddeertaan adiga yacni waxa islaheena waxay tahay saa Ilaahay iyo Qur'aanka aa u jeceshahay.
Ani inta kaa dhadhamiyo waxaa tahay inaad Qur-aanka jeceshahay, diinteena, diinteena, diinteena aad ku ooynaysid, aad ogtahay diintaada oo aad jeceshahay, maaragtay. Haddana mataqaanaa wixii Ilaahay subxaana watacaala qoom dhan ku rogay oo Ilaahay subxaana watacaala naarta ugu bishaaray haddana ku dhaqmaysaa. I don't understand, I don't understand this. Victim u ahaan karta. I'm not telling you victim ma tihid, okay? You have some sort of issues haysataa, problemo badanaa ku soo gaaraa laga yaabaa, ma fahantay? Maxaa la ii sheegana, anigana ma rabo inaan ku dhaho yani problemkaaga don't think about it, iska soco, no. Laakiin waxaa waaye, akhi, inaad mataqaana bal wadaadada u tag, yaa culamada u tag, la hadal. Maxaa lahaa ii sheegana, dhaqankii oo mataqana raganimadaada insha Allah kusoo noqo. Ilaahay subxaana watacaala bari, saliga fariiso, Ilaahay bari. Haddaad Ilaahay jeceshahay saad sheegaysid aad u jeceshahay, fariiso, Ilaahay bari subxaana watacaala. Waayo adiga laftigaa dembi weyn baa Ilaahay ka galaysaa, soo maaha? Adiga dembiyaa lagaa galay, marka laba qalad sax ma samayso. So adiga qaladaa lagaa galay, adigana Ilaahay baa qalad ka galaysaa. So two wrongs doesn't make right. So maxaa la dhahaa isheegana, tag Ilaahay subxaana watacaala cafis ka dalbo, cafis subxaana watacaala ka dalbo. Maxaa la dhahaa, insha Allah biidni Illahi alkariim, dadkan oo mataqaana abuseka lagu soo sameeyey oo mataqaana abuseka oo lagu haayay oo lagu soo sameeyey waddankeeni markaan u noqono, dadkan maxkamad ha lasoo saaro. Dadka hadday Yurub kula joogaan, mataqaanaa, go maxaa la sheegana, maxkamad saar, Yurub ha kaa qabato, whatever the case may be. Laakiin yani fashaxa yani horta Ilaahi subxaana watacaala wuu necab yahay mataqaanaa dadka mataqaanaa fashaxa banaanka soo dhigo, ceebta iyo fashaxa, ma fahmaysaa? Fashaxaaga iyo ceebtaada iyo mataqaanaa wax kasta in iska hadal in loo hadlo ma fiicna, moogtahay? Yeah. And some people are cheering, yeah, ha, masha Allah, soo bata, soo safta, soo baxa. Why, why, why do you need to do that? That's your privacy, ya akhi. Wallahi hadda gabar yaroo Jarmalka joogtaa la kufsaday, idaacadda laga sheegaya, nin baa inuu kufsado filimka duwaadan internetka soo geliyay, 4 years old, okay? Gabadha way ka hadlayaan. Do you think masawirkeeda inay soo saareen gabadha? No, gabadha masawirkeeda way qarinayaan. Why? Because maxay u qarinayaan? Waxay tahay abuse waa lagu sameeyey ninka, macnaha waa la qabto, waa la xiray, waa laga jaasinaya. Laakiin gabadha ma taqaanaa privacygeeda iyo mataqaanaa sharafteeda iyo dignitygeeda mataqaanaa in banaanka lasoo dhigin. This is your privacy, soo moogid? Marka subxaan Allah, habar dhees waa la i xoogay, nin baa i xoogay, gabar dheesa naaga i xoogtay, nin dhahay magaalo dhana ay xoogeen. Wanacuudu billaah, Ilaah subxaana watacaala ha naga koriyo. Waxaan wallahi, wallahi alcadiim, waxaan waxa waaye waa wax cajaa'ib ah. Marka ugu horeysa aan maqlay, I felt so sorry, waa ka ooyay wiilkaas, moogtahay. Haddana dee markaan dumar baan iska ahay, hooya ahay, soo moogay, wiilasheedaan soo xasuustay, moogtahay. Marka wiilkaan ooynaya aan maqlay videogiisa hore, soo iska baroortay, moogtahay. Marka dambeeto aan baroorta dhamaystaan, soo fariistay, aan dhahay bal how come magaalo dhan qof keliya u xoogaysaa? Why? Yani cunuga keliya magaalada ka jooga miya? Marka Ilaahay subxaana watacaala kaaga soo qaado xaqaaga wixii ku xoogay. Maxaa la ii sheegin, laakiin adiga Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu mataqaana adiga laftigaa kusoo hadeeyo. Dembiga lagaa gala Rabbi Raxmaan ha ka gelin adiga, okay? Adiga laftigaa dembiga Ilaahay ka galo, sasow dembiga lagaa gala ha ka gelin. Ilaahay wuxuu ku faray sameey. Ya abo, qof walba horta, qof walba waxbaa lagu imtixaamaa, soo ma ogidiin? Qof walba inta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi inay tiraahdaa Muslim baan ahay, ya inaan saas idinku dhaafayo maa moodeen? Kuwii hore waan soo imtixaanay, idinkana waa idin imtixaamaya. Qofaa maalka lagu imtixaamaya, qofaa awlaadda lagu imtixaamaya, qofaa waxaa lagu imtixaamaya caafimaadka, qof waxbaa lagu imtixaamaya, soo moogid? Marka adigan haddiiba imtixaan lagaaga dhigay abuseskan, maaragtay, why you follow? Why you go that way? Mugtahay ka soo har abuskan lagugu sameeyey. Ilaahay subxaana watacaala usoo noqo. Ilaahay subxaana watacaala imtixaan inuu kaaga dhigayo laga yaabaa, lagu fiirinayo iimaankaaga intee la eg tahay. So ha kusii talaantixin walaalkeena. Intaas aniga waxay iga tahay mataqaana nasiixa yar inaan ka siiyo. Bal u tag masaajidka ugu horeys, u tag, maxaa la isha, wadaadada ugu horeys u tag, insha Allah raggaas inay ku caawiyaan oo mataqaana mental abusekan mataqaanaa lagaa xataa haddaad u baahan tahay dhakhtar inaa u tagtid, u tag psychiatrist, u tag. Ya maskixiyan maaragtay waa waxay kugu beeraysaa, kugu dhaafaysaa mataqaanaa dhaawac weyn, moogtahay. Marka dhaawaca sida mataqaanaa lagaaga daaweeyo maskixiyan, xataa psychiatrist u tag, insha Allah. Marka oh my goodness, gabadha kaleeta usoo noqonaya dhehaysa naaga ay xogtay. Okay, please, I don't know. No, ama usoo noqonaa, ka baxaya taas because I don't want to laugh, mogta. This is so funny, wallahi.
This is totally funny ya akhay, subxaan Allah. Naaga guriga igu soo galaysa intaa taabanayso, wallahi ha rugadaa mindiga gelinaya dhalada. Anyway, insha Allah khayr. Astaqfirullah, yani caydaydaa badatay labadan beri, waan xanaaqsanay, soo maaha? Marka run ahaanta afkayga waxyaabaha xunka inay soo qabtaan waa nacbahay, laakiin khayr insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala hana cafiyo. Marka olaadeena aan ilaalsano, olaadeen se ku ilaalsanaynaa? Dadkaan dhahay aniga hooyaday fiiri. Cunuga markii la xoogo, dhowr waxaa jiro qofka xoogaya psychiatrist ahaan uu dilaya mogtahay. Kow, uu dhihi karo, "Waryaa, haddaad qof u sheegtid waan ku dilayaa." Cunuga uu baqayaa. Haddaad hooyada u sheegto, "Hooyadaan dilaya ama aabahaan dilaya," way dhici kartaa cunuga inuu baqo uusan sheegin. Waxaa laga yaabaa xataa inuu dhaho ii sheegeen, "Waryaa," waxyaabahaasoo kale inuu ugu hanjabo, ma fahmaysaa? Okay, laakiin solutionka ma aha ilmaha in la fiiriyo. Please, ani waxaan idin lahaa ilmihiina ma arkino hoosta ka fiirinina, subxaan Allah, ha ka fiirinina unless aad shaki weyn qabtaan oo cuniga wax idiin sheegay oo mataqaana aad rabtaan inaad dhakhtar geysaan oo wixii aad caddeysaan. Okay, I don't mind, laakiin just for the fun of it, yani inaa cunugayga ogaadaan rabaa waxa hayo, laakiin inaad u daba rogtid ha sameynin. Anintaas idinkuma dhihina inaad samaysaan. Ee ilmihiina la sheekaysta. And ani ilmahayga waa og yihiin where private is. Hadda fiiri, subxaan Allah, wiilasheeda marka aa u qabeyna hadda ayaantan waaba waa markii xoogaa sanadka hadda ugu dambeeyey aabahooda u qabeeyo. Ani xataa way idiidan, no iyo ara waxay dhaheen, "Gabar baa tahay, manuu qabeynaysa," subxaan Allah. Laakiin marka u qabeyn jiray waxay samayn jireen, "Bax musqusha, ka baxay," dhahayeen, "Ka bax, ka bax, ka bax musqusha." Dharka markay iska bixinayaan, dharka markay iska bixiyaan ee dhex galaan showerka ii wacayaan, markaas inaan u qabeeyo. Subxaan Allah, it's so cute, samaha inaan arkayna camal. Anyway, marka waxaa laga yaabaa mataqaanaa waxaa waaye marka ilmihii way yaqaanin privatekooda, soo mogid? Marka ilmihii way garanayaan in mataqaanaa meelo qaarkooda la taaban karaynin. And I told them, meeshan privatekaaga waa, nobody can touch it. Haddii qof kaa taataabto waa inaad soo sheegtaa. Waa inaa ilmaha galaasha inuu kala garan karaa wixii privatekiisa inuu yahay oo qof kale ka taaban karaynin. Ya xataa marka uu qabeynayo camal, awal marka uu qabeyn jira lugaha iyo gacmaha iyo korka kale u dhaqaya, laakiin macnaha shaambo yar inaa u shubaan dhihi jiray, "Hay, idinka hoosta iska dhaqaana, biya idinku shubaya." Why? Because this privacy for them, so mogid? Laakiin ma fiicna in ilmaha mataqaana hoosta laga taataabto. Hadhow waxay u qaadanaya inay normal tahay, so qof kaleetana advantagekaas ka qaadanaya. So hoosta in ayaga iska dhaqi karaan waa inay kartaan, insha Allah khayr. Marka hooyooyinka saas aniga waxaan idin dhihi lahaa inaad samaysaan haddii Ilahay ilmihiina lala hadashaan. Laakiin ilmahan oo mataqaanaa oo dadkan oo mataqaanaa abuseka lagu soo sameeyey, waalidiintoodana saaraya dembiga, ani I don't agree with that. Wiilka weyn dhahay, "Ani hooyaday ima fiirin jirin." Yani akhi, 12 jiraad ahayd, 12 jirna ani waa qabaa, mana u qabeeyo, hoostana kama fiiriyo, mi fahantay? Marka laakiin you supposed to talk to your parent, waa inaa wixii u sheegtaa hooyada iyo aabaha. Ma ogaan karaan mataqaanaa ay sheegeen cunuga hadda baxay oo soo noqday. I cannot unless cunugayga aan hore u baray inuu iisoo sheego wixii dhacay. Hadduu cunugayga cunug lasoo diraro banaanka, markuu imaado hore iiga sheegaa, "Hebelaa isa soo dirarnay, hebelaa jidka igu soo caayay, xataa qofkaasaa saas igu sameeyey," everything they tell me. So maxaa la isheen, this is important, ilmahaaga la hadal. Okay, hooyooyinkeena maca walaalihii ahna intaas aniga macnaha idinku darsan lahaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala inaan barino oo u toobad keeno. Okay, abow, adna Ilaahay u toobad keen, cambuurka iyo gabsaarta asaaranta iska rid, dharka iska rid, insha Allah. Sarweelkaaga xiro, shaatigaaga gasho, madaxaaga mataqaanaa timaha gadhaadheer isna only naag keliya miska laha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam timihiisa xataa way dheeraayeen, ilaa garbihii u joogeen. Asxaabta timahooda way dheeraayeen. So timaha dhaadheer necessary maaha inay naag keliya leedahay, timahaaga way dheeraan karaan, laakiin dhagadhagaha iyo waxaas ma arkino xoogaa ya iska kala bixi. Toobadda Rabbigana inta way kuu furan tahay, intaas imtixaanu Ilaahay kaaga dhigay. Marka insha Allah waxaan kuu rajeynayaa inaa mataqaana imtixaankaaga aada ku dhicin, toobadna Ilaahay u keen. Dembiga lagaa galay adiga dad kaa galeen, Ilaahay adiga haga gelin, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waayo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.